Walaalayaal, colaadda aad soodinta ka wadaan, gaar ahaan beesha Ciise, madaxweynaha Jabuuti, ugaaska Ciise, waxaanu leenahay joojiya abaabulka aa waddaan. Haddaad joojin weydaan, weji kale yeelan doontaa.
Iyo colaadda dadka Soomaaliyeed inaad joojisaan baa laydinka rabaa, inaad hurisaan laydinkama rabo. Kuwa danaha shisheeye wada iyo danaha gaarka ah wata ee dabada ka riixaya, waar waxaan leenahay ilmaadeerayaalow, aakhiradiina u tudha, halkaa ka daaya.
Waxaa kaloon doonaya dagaalada ama abaabulka laga wado gobollada Awdal iyo Salal, gaar ahaan Saylac. Waxaan leeyahay dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Ha la joojiyo, ha la joojiyo.
Ugu horreyn waxaanu tacsi tiiraanyada ka diraynaa dadkii ku waxyeeloobay dhacdadii ka dhacday magaalada Boorama. Kuwii dhintay waxaanu leenahay Allah u naxariisto, kuwii dhaawacmayna waxaanu leenahay Allah u boogadhayo. Inta dhib dhaqaale iyo dhib wakti ka soo gaadhayna waxaanu leenahay Allah u cawilo. Intaa kadib waxaanu hambalyo u diraynaa, ammaanaynaa, bogaadinaynaa, garab taaganahay odayaasha dhaqanka ee sida milgaha iyo muggale uga gurmaday dhacdadii ka dhacday magaalada Boorama. Waxaanu leenahay Allah idin sharfo, waajibkiinnii waa qabsateen, waa dadaasheen, ummaddiinnii waa badbaadiseen, Allah idin ciseeyo. Intaa kadib waxaanu baaq nabadeed cod dheer ku diraynaa abaabulada dagaal ee ka socda gobollada Awdal iyo Salal, gaar ahaan soodinta Jabuuti iyo soodinta Itoobiya. Abaabulada dagaal ee ka socda waxaanu leenahay ha la joojiyo. Waxaanu uga degaynaa dadka halkaa ka wada abaabulada dagaal, waxa weeyaan arrinkaasi kuma ekaan doono isku dhac laba beelood, waa dagaal siyaasadeed buu noqon doonaa. Dagaalkii dekedaha iyo dagaalkii awooddaa meesha ka bilaabmi doonaa, colaad raagtaa ka dhalan doontaa. Waxaanu leenahay joojiya, hadday yihiin madax dhaqameed, hadday yihiin siyaasiyiin, hadday yihiin mas-uuliyiin qaran, hadday yihiin madaxweyneyaal, waxaanu leenahay joojiya. Jabuuti siday xorriyadda u qaadatay iyo Somaliland dagaal ma dhex marin. Intii Jamhuuriyadda Soomaaliya la ahaana dagaal ma dhex marin, intii Somaliland ay jirtayna dagaal ma dhex marin. Walaalayaal, colaadda aad soodinta ka wadaan, gaar ahaan beesha Ciise, madaxweynaha Jabuuti, ugaaska Ciise, waxaanu leenahay joojiya abaabulka aa waddaan. Haddaad joojin weydaan, weji kale yeelan doontaa.
Shirkan jaraa'id halkan waxaan ku qabanaynaa annagoo ah salaadiintii reer, salaadiintii ka soo jeeday Somaliland iyo salaadiinta koonfureed raggeeda ugu tooxa weyn leh oo halkan nala jooga. Waxaanu si wada jir dhammaystiran oo isku mid a ugu tacsiyadaynaynaa dadkii ku geeriyooday shaqaaqadii iyo dagaalkii ka dhacay magaalada Boorame. Rabshadihii ka dhacay dadkii ku geeriyooday waa u tacsiyadaynaynaa. Kuwa dhaawacmayna waxaan leenahay Ilaahay how bogadhayo. Raggii ka qaatay halgankaa, ka howlgalay ee salaadiintaha ee isu taagay ee muddada gaaban ku soo afjaray colaadii wakhtiga badan qaadan lahayd ee halkaa ka taagnayd, iyo dadkii danaha gaara lahaa ee halkaa shaqaaqada ka hurinayey, raggii salaadiintii isu taagay ee sida sharafta leh iyo milgaha leh isugu xilqaamay ee hawshaa ka midho dhaliyey ee muddada gaaban ku soo afjaray, waa u hambalyaynaynaa.
100% waa u hambalyeynaynaa. Waxaa leedihi waa mahadsantihiin, wax wanaagsan baa qabateen, waa idiin hambalyeynaynaa. Hambalyadaa horta waa idiin hambalyeynaynaa halkaa. Shaqaaqada, qodobka saddexaad, shaqaaqada iyo dagaalka laga hurinayo Saylac iyo xuduudda Jabuuti iyo Somaliland iyo xuduudda Etoobiya iyo Somaliland, colaadaha dadka danaha gaara lihi ay ka hurinayaan. War waxaan leenahay walaalayaal, waxa ummad Soomaaliyeed waaye waxa meesha wada degani. Ummadda Soomaaliyeed waa dad walaala ah. Ummadda Soomaaliyeed dhimashadeeda yaan laga talinine, wanaaggeeda ha laga taliyo. Sida raggaa hore isugu xilqaameen ay wanaag iyo nabadda uga midho keeneen ee dhiig joojinta u sameeyeen, u joojiyeen colaaddii halkaa u damiyeen. War waxaa la rabaa inaydin colaadda sidaasoo kale ku dayataanoo aa ka qayb qaadataan wanaagga iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo colaadda dadka Soomaaliyeed inaad joojisaan baa laydinka rabaa, inaad hurisaan laydinkama rabo. Kuwa danaha shisheeye wada iyo danaha gaarka ah wata ee dabada ka riixaya, war waxaan leenahay ilmaadeerayaalow, aakhiradiina u tudha halkaa ka daaya, ka daaya. Ummaddaa Soomaaliyeed halkaa wada degana isku dilina, ummaddaa Soomaaliyeed isku dilina. Salaadiinta sharafta badan leh nabaddaa hore soo afjartay, waxaan leenahay guntiga dhexda u xidha, arrintaas yaynay dhicin, ha laga hortago arrintaa. Nin kasta oo siyaasad kala wataaba ha ku fashilmo arrintaa. Waxaan leenahay habeen iyo maalin ha ka seexanina, taana waa idinku boorinaynaa.
Aan isugu nimid odayaasha dhaqanka beelaha waqooyi iyo koonfurba inaanu ka tacsiyeyno dhacdadii xanuunka badnayd ee naxdinta lahayd ee ka dhacday gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorame. Tacsi diiraanyalaan uga tiraynaa. Waxaan leenahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacatayna Allaha bogsiiyo, Allah u booga dhawo. Waxaan leenahay marka tacsidaasaanu isugu nimid. Magacaygu waa Suldaan Xuseen Nuur Xirsi. Waxaan leeyahay dhaqanka gobollada waqooyi ee soo gurmaday iyo kuwii gobolka joogay aad iyo aad iyo aad ayay u dadaaleen. Waxay qabteen hawl aan lagu qaban karin sannado, ayay waxay ku soo afjareen 48 saacadood. Aad iyo aad baanu lagu hambalyaynaynaa, waana waajibkooda. Dhaqanka wanaagsan waxaa ka soo baxa bulsho wanaagsan. Waxaan u mahadinayaa iyagana dadka aqoon-yahanadooda, madaxdooda, bulshadooda iyaguna maqashay ee waxa ay u soo go'aamiyeen qaatay, taas oo keentay in nabad lagu caanamaalo. Magaaladii gubanaysay waxa ay ku soo afjareen wax sannado aan lagu soo afjari karin iyo 48 saacadood ayay ku soo afjareen. Waxaan ku bogaadinaynaa oo aanu bogaadin iyo ammaanba ugu soo jeedinaynaa sida kartida iyo dadnimada iyo go'aan kale ee ay go'aanka qadhaadh u qaateen. Go'aanku markaad qaadanaysa wuu qadhaadh yahay, laakiin marka aad marsiisay wixii aad doonaysay macaan buu noqdaa. Taasaan kale ahay. Waxaa kaloon doonayaa dagaalada ama abaabulka laga wado gobollada Awdal iyo Salal, gaar ahaan Saylac. Waxaan leeyahay dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho, ha la joojiyo, ha la joojiyo.
Salaadiinta gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed, aniga magaca afkooda ku hadlaya, anigoo ah magacayga Nabadoon Cabdiraxmaan Maxamuud Yuusuf, waxaan leeyahay walaalahay, aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dagaaladii ka dhacay ama dhibkii ka dhacay gobollada Awdal iyo Salal ee magaalada Borama, khaasatan magaalada Borama ka dhacay. Waxaan leeyahay dagaaladaas city Ilaahay subxaana qaadir intii ku dhimatana Allahu naxariisto, intii ku dhaawacantana Allahu booga dhayo. Waxaan u hambalyaynayaa oo si milge leh ugu hambalyaynayaa salaadiintii ka soo qayb gashay ee colaadaas city joojisay, ee ka hortagtay, ee dhib walba u hor istaagtay, 48 saac gudahood ku joojiyey dagaalada.
Waxaana leeyahay walaalahaas aad iyo aad ay u mahadsan yihiin nabadoonnadaas. Annagoo meeshayna joogna ayaan ka hambalaynaynaa waan u bogaadihaynaa sida ay nafta u hureen, ay maalkooda u hureen, ay u istaageen walaalahood dhibka inay ka joojiyaan. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Si hambalyo bogaadin kal iyo laba ayaan u diraya. Waxaan kaloo ka waantooba aan leeyahay dagaalada dadka kale ka horanaya oo gumaadka iyo gunaanadka sameynaya oo hub aruursiga sameynaya, waxaan leeyahay walaalayaal joojiya, dan idin maaha dagaal. Wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Walaalayaal, dagaalka joojiya insha Allahu. Anigana waxaan leeyahay, anigoo magaca afka koonfureed ku hadlaya iyo kan waqooyiba, walaal dagaalkaas hala joojiyo, raalli ahaada, nabigeena ku salliya, walaal joojiya dagaalka insha Allah. Faa'iida mala colaad, nabadaa naas noogu leh insha Allah. Marka halkay warkayga halkaasaan kusoo gunaanadaya insha Allah.